Ragga intii waxaysayba guur ma rabaan. Iyaga laftarkoogii baa luqluq ku jiro oo aan la garanayn meelo socdaan. Waxaad arkaysaa nin shaqaysto.
Waxaan waa las ogyahay, hal saxana lagu fadhiyaa. Nin faqiira ma guursan karo. Taajiriintii la hadalnay katinato, taasoo dhan iyadoo og marka inay khalad tahay, haddana isla ayadii laysii samaynayso. Macnaha ha weynaado ha yaraado, macnaha ciyaalka xaafadda le waaye. Meeshii shiid ahayd aagaga maamadii amaan jaanis ugu helno ayadoo macnaha jilbootay caadi. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulba intaa wanaagsan. Maanta waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, la yaabka, mucjisooyinka badnaa. Wax badan maanta marna waa qosli doontaa, marna waa yaabi doontaan. Haddii aan ku cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waa muuqaalka sida goonida kaaga qosliya. Like-tan barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Waa tahay, muuqaalada naftirkooda maanta waa kala raran yihiin, dumarland iyo dhanka raggay u kala raran tahay. Marka waxaa lasku samayn doonaa alcadaala. Hal raggaa markaan fasaxo, hal dumarland aan fasixi doonaa. Hadda noloshaasaa noqotay, waa challenge waa socdaa macnaha.
Guryaha la dhisa miyaa mise shiid ma jiryaa mise ma jiriyo? Waa horta sheekada.
Muuqaalkii ugu qosolka badnaa.
Shiid Waa jiryaa. Shiid aan dhaafnay, diish aan maroynaa gadaal gadaal, diish shiid gadaal gadaal haddii loo akhriyo diishaan maroynaa. Quraacdaasaa kugu quraacnaa, duubnaa, xilliga qadadaan fiirsanaa, meeshaasay naga maroohaysaa.
Ilaah baan ku dhaartay, ciyaalka xaafadda ha weynaadaan ha yaraadaan, waa ciyaalka xaafadda waay. Kelmadda iga gadneedaa waxay ahayd shiidkii intuu dhaaftay aan diishaa marownaa. Gabadhii yaah ay tiri shiidgaa gadaal usoo aqriyaa la yiri. Macnaha muuqaalkaas xagga ragga wuxuu ahaa muuqaalkii ugu hadlaynta ama ugu shactirada badnaa buu ahaa ee saddexda asbuuc ee lasoo dhaafay. Waa yahay Afcad in the building.
Waxaa qalbigaada ku jiro adoo sheegina rabtaa in lagu fahmo oo wax lagu siiyo. Haw, waa xanaaqsan tahay, waa la weydiiyey, ma xanaaqsan tahay? Mayaa dhahday. Qofaa ka xanaajisay, qofka wuu xanaaqay. Adiga waxaa kasii xanaaqday qofka muxuu u xanaaqay. Bedelkaa qofka raaligelin lahayd, waxaa sugaysa in adiga lagu raaligeliyo. Baloogaa meel walba ka saartay, welina waxaa sugaysa in lagula soo hadlo. Qofa waxaa ku dhahay ma ku rabi, laakiin waa rabtaa. Ma ku rabid aa dhahda darteed hadduu qofkaas ku baxana waa xanaaqay. Hadalkayga muxuu u aaminaa aa leedahay.
Intaasoo dhan waxaa kasii dar mataqaanaa intaan hadda ii sheegtay inay qalad yihiin ayadoo og, haddana maalin walba ayadaa sii samaynayso. Breaking news, war deg deg ah. Wararka naga soo gaaraya dhankaasi dumarland ayaa waxay sheegayaan nimankii taajiriinta ahaa ee asbuuca saddexda asbuuc ee lasoo dhaaf madaxa lagu sitay in ay go'aano cusub ee nolosha ka soo saareen. Warka isiiya, maxaa dhahdeen?
Ragga intii waxaysayba guur ma rabaan. Iyaga laftarkoogii baa luqluq ku jiro oo aan la garanayn meelo socdaan. Waxaad arkaysaa nin shaqaysto oo lacag fiican haysto oo laga yaabo bishii aba maxay ahayd wiigiiba inay lacag fiican soo gasho oo kule akoonkayga marka lacagta ku guursanaya laga jaro waa inay ku lacag intaa leeg, calashaan siduu yacnihii malaga kasii diyaargaroobay. Wuxuu doonaya malaa kuwa dhalanaya inay waxay cuni lahaayeen buu sii dhigayaa bay u egtay. Marka
De miyaa la odhan karin ninkaasi wuu usi shaqaysanaya ila weydinkan le raggaa shaqaystaane?
Maya, wax logical ah ninka igule maanta igu dhahdaa waxaan doonayaa 50,000 in akoonkayga ku jirto, marka laga reebo 30,000 ku guursanayo. Waxa iyadna ah caqabad.
Fiiri, war waxaan war waxaa raganimaa la yidhaahdaa. Raganimo waa code waay, afar lambar waay, 882. Fiiri, macnaha waa kuwii waxaystaan la hadalnay. Haye, xagga ciyaarta xag kasoo gabagabayaan dhahna. Macnaha intaa loo soo daatee xaggaan soo xirnay. Xariifkaa loo taga, abo i guurso ah, 200,000 akoonkayga ku jirto. Markii aan guursado 100,000 igu baxayso, 300,000 oo ilmahayga cunaan ma dhowiyo taagan yahay. Macnaha se katinaato daa daali weydana islaamina. Nin faqiira mana faqiiriinta haddii laisugu imaan waayo, laisbari waayo, islaamina. Taajiriinta waa la soo hadalnay, qafulan kusoo dhufanay. Ilaa amar dambe naga warsugaan dhahnay. Macnaha ciyaar meel halkaan soo xalinaynaye, ilaa amar dambe qalfa baabeen saaraan dhahnay. Meesha dhan waa xiranta.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Bill Gates. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 132.9 bilyan oo dollar. Xaaskiisana waxay kala tageen 2021-kii bishii sideedaad ama bisha Soomaalidu u taqaano Xagaa Madoobe. Ninkanna waxaa la yidhaahdaa Jeff Bezos. Hantidiisana waxaa lagu qiyaasaa, saad u jeedaan, 197.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Xaaskiisana waxay kala tegeen 2019-kii bishii koowaad ama bisha Soomaalidu u taqaano todob. Sababta kuu sheegaya hala yaabin. Hantidu guri ma dhaqdo. Haddii rag hanti leh ay guri hayn karaan, raggana hayn lahaa. Guur dhammaystirani ma jiro. Nolol lagu raaxaysto dhammaystirani ma jirto.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Haa, nin taajira guursada, nin taajira, kuwii dunida ugu taajirsanaya naaghin macnaha.
Kuwii dunida ugu taajirsanaa ee number one iyo number two iyo number three ku jiray aan xaas haynin. Lacag hadday farxad samaynayso, soo arka kuwii dunida ugu taajirsanaa single ahe, single life matter, kuwii dunida ugu taajirsanaa ahe.
Saaxib, waxaan ku tusaa music Soomaalida sidaa loo sameeyaa. Fudeed, dhib dhan ma lahan. Kow kanaan ku bilaabay. Kadib
Kululaaday ma kobta? Wallaahi billahi waa fashilay, caadi usoo fashilay. Ka war laptop yar loo kala baxay, dhin dhin, wax la isu geegeeyey, dhag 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 dhag, kululaa. Waa salaamayaa Yaslim, the one and only legend, libaax hore waaye, libaax. Weli waxaan garanayaa taariikh maruu ka sheekeynaya ninkan uu leeyahay Norway aan joogay, music in loo tumo uu Facebooka Maxamed Karaame iyo aan qoraal u qori jiro dha, ilaa hadda lagama soo jawaabin. Macnaha rafaada usoo maray, maantana saan u fahansan yahay sidaan fudud waaye waaye wa. Hee. Luga basto. Ha, marna adiga lee dubo, marna ad lee daangeyso, macnaha marna adiga lee cay, marna adiga lee kare. Legend waa ku salaamay, legend waa ku salaamay. Lugihii adaa xoreeyey, waa xoreysay. Ma lugihii lugahaasa ujeeda horta kareema la mariyey, lugihii waa xoreysay. Laandheer laandheer dhala, waa ku salaamaya legenow. Waa maamadii qiirooto waay, igada ciyaarta yah say wallahi waa inkaar waay. Maamada wax badan waxay dhahdaa damiya damiya, muusiga muusiga xaaraam waay. Maalinka dambe waxay arkeen maamadii jilboonaysa, macnaa ilkaas umad maa moogta kanaxoo nafta waa. Telefonkiisa ii dhib liiri, waa laga wacday, ma lala cararin telefonka, waa la waabiyele. Shiidka magaalada diishaa magaalada ka jira, diish teleefon baan qofka go ilaahan ku dhaarshay, magaalada diishaa ka jiray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa yahay, waa salaad.
Hablihii hore waxay ahaayeen iidib aan kugu dhaqay, iga dhal aan kugu dhunkade, hadal aan ku dhegayste. Hablaha sanadkan jirna waa iidib aan isku dhaqay, iga dhal aan kuu dhigay, hadal aan dhaqaajiye.
Wallaahi bilaahi, dumarkaa sanadka jiro waa ka qaylisayeen raggii qacsi igu haayeenoo 90 u rafaadinayeen. Waa kuwaana raggii dumarka horaa lasoo xasuustay, ii dhiib aan kuu dhale, idhunka aan kuu istaagay. Ilaahay odaa xaaladna wax ka bedeli karta, wax ka bedel. 2024 ragga xaaladda ku adagta.
Waaya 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 waaya, kuma dheeraanayo. Axmed yu Ciise taariikh ar meeshaan maxaa isfahan ka dhacay? Aan kusoo gebagabeeyo. Midna muusiga dhag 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 dhahayo la socdaa, midna muusiga ugula socdaa. Macnaha arci maxay isfahansan yihiin? Hee, taasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan qurux badan. Waa iga diyaaranda comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.